Wanaagsan khiyaarta hawada naga dhegaysanaysa ee saacadda Afrikada Bari haatan waa 2dii duhurnimo. Qodobadan idaacadeena idinkugu haynana waxaa ka mid ah wafdi ka socda Midowga Yurub oo la kulmay dhinacyada isku haya siyaasadda Somaliland, maamulka Raadiyo Baraawe oo ciidamada Koonfur Galbeed ku eedeeyay inay jirdil iyo burburin qalab ka geysteen gudaha raadiyaha oo ay xalay galeen.
Waxbana looma sheegin, mana nala soo wargelinin. Waxaasi waxaasa laydinku eedeena oo laydinka tirsanaana lama dhihin. Ciddaas iyo ciddaasa idiin soo dacweysayna lama dhihin. Si bareera intana loogu yimid, ayadoona loo awood sheeganayo oo shaarkii dowladdana na loogu awood sheeganayo, ayaa idaacaddii xoog loo soo koray.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa isna dhankiisa ka hadlay waxa lagu haysto raadiyahaasi.
Waxaa lagu haystaa number one inuu tabiyey warar been ah oo maaragtay aysan jirin, iyo wararkaas beenta haddii la tabiyin waxaa ka dhalan kara ama maaragtay ama ka dhashtaba kacdoon shacbi ah ayaa ka dhashto.
Booliiska Koonfur Afrika oo dacwad ku soo oogay madaxweynaha dalkaas. Waxaa kaloo aad maqli doontaan guddiga tamarta ee Somaliland oo ka hor yimid qiimo kordhintii ay sameeyeen shirkadaha korontada Hargeysa. Ciyaarihi ayaa sidoo kale dhegeystayaal aan barnaamijka ka marnayn, waxaana soo saaray Axmed Nagaashi, anigoo Faadimo Macalin Abuukar ayaa idinla socodsiinaya. Marka horese qodobada wararka caalamka ee BBC da aanu ku bilowno, waxaa diyaar u ah Muxiidiin Axmed Rooble.
Mahadsanid Faadimo. Waxaa Britain ka bilowday dabaaldega Platinum oo hordhac u ah dhowr bandhig oo lagu xusayo 70 sano guurada ka soo wareegtay xilligii taajka boqornimada loo xiray Queen Elizabeth. Dalalka ku bahoobay isbahaysiga barwaaqa sooranka ayaa qabanaya xaflado lagu weyneynayo boqoradda, iyaga oo leerar ka shidi doona laga soo bilaabo jasiiradda Samoa oo bariga ku taalla ilaa jasiiradda kale ee Belize ee dhacda waqooyi bari ee xeebta bartamaha Ameerika. Hogaamiyeyaasha dunida ayaa hambalyo iyo bogaadin u dirayay boqorad Elizabeth. Madaxweynaha Faransiiska Macronna dhambaal uu u diray boqoradda wuxuu uga mahadceliyey isbahaysiga iyo saaxiibtinimada muddada dheer ee labada dal. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO na waxa ay sheegtay in ay malaynayso in fayraska koroonaha ee ka dilaacay Waqooyi Kuuriya in uu kasii darayo. Hadalkaa wuxuu ka hor imaanayaa warkii ka soo baxay Pyongyang oo sheegayay in uu hoos u dhacay fayraska. WHO waxa ay sheegtay in ay dadaal ugu jirto sidii ay sawir buuxa uga heli lahayd xaaladda koroonaha ee dalka dunida inteeda kale badideed ka xiran. Saraakiil ku sugan galbeedka Ukraine ee dhaca gobolka galbeedka Ukraine dhacana waxa ay sheegayaan in kantaalaha Ukraine ay kantaalaha Ruushku ay birtilmaameysadeen marin tareen oo halkaa ku yaala. Duulaanka Ruushkana weli wuxuu kasii socdaa magaalada muhiimka ah ee Severodonetsk oo bariga ku taalla. Badi magaaladana waa la burburiyey. Madaxweynaha Senegal oo hadda haya xilka guddoomiyenimada wareegta ee Midowda Afrika waxa uu u safrayaa Ruushka si uu halkaa wadaxaajood uga galo cuntayarida qaaradda ka haysata dhanka raashinka ee ka dhalatay xiisadda Ukraine. Xafiiska madaxweyne Saal ayaa sheegay in ujeedka socdaalka uu yahay sidii loo fasixi lahaa qamadi iyo agab bacrimin loo adeegsado beeraha oo ku xayiran dekedaha Ukraine. Ugu dambeynna waxaa guuldaraystay dadaalkii ay Qaramada Midoobay taageeraysay ee lagu doonayay in lagu kordhiyo muddada xabad joojinta aan cagaha badan ku taagnayn ee u dhexaysa dowladda Yemen iyo Xuutiyiinta hubaysan. Colaadda Yemen ayaa ka aloosan colaadda Yemen ayaa socotay ilaa sanadkii 2014-kii, markaa oo Xuutiyiintu ay gudaha u galeen magaalada caasimadda ah ee Sanca. Taa ayaa sababtay howlgal military oo uu Sacuudigu hormuud u yahay oo lagu taageeraya dowladda Yemen. Howlgalka ayaa bilowday sanad kadib markii Sanca la qabsaday. Qaramada Midoobeyna waxa ay ku tilmaamtay colaadda Yemen in ay ka dhalatay xaalad bini'aadanimo oo xun. Wasiirkii hore ee xuquuqda dadka ee Yemen, Haruun Manshuur, oo hadda madax ka ah dhaqdhaqaaqa dib u heshiisiinta qaran, ayaa BBC da la hadlay.
The situation is catastrophic in Yemen.
Xaaladda Yemen waxa ay tahay mid dhiigbax ah. Wax kastaa waa ay burbureen, sababtoo ah nasiib darro dalka oo dhammi ma haysto baahiyihii aasaasiga ahaa sida biyaha, cuntada, shidaalka iyo korontada dalka. Sidoo kale colaadan waxa ay sababtay in dad badan ay ku dhaawacmeen.
Resulted in many deaths, in many injured.
Waa tahay dhegeystayaal, codkaasina waxa ugu dambeeyay warkii caalamku inala socodsiinayay Muxyidiin Axmed Rooble. Weli halkaad nagala socotaan waa BBC da. U diyaar garooba qeybaha kale idaacadeena. Aanu ku bilownay wafdi ka socday Midowda Yurub oo ilaa iyo shalay kulamala lahaa dhinacyada isku haya khilaafka doorashooyinka Jamhuuriyadda gooni isutaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland ayaa maanta la kulmay madaxweynaha iyo guddoomiyaha golaha wakiilada. Ilaa iyo haatanse wax faahfaahin ah kama aysan soo bixin waxaa la isla meel dhigay. Haddaba faahfaahin dheeraad ah waxaan goordhoweyd weydiiyey wariyaha BBC da ee Hargeysa, Sidiiq Maxamed Burmed.
Kulamadii shalay u bilaabmay ayay saaka Midowda Yurub ay sii wadeen. Ugu horreyn waxay la kulmeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay xafiiskiisa ku booqdeen. Qoraal ay soo saareen warbaahinta madaxtooyadu waxa ay ku sheegeen in kulanka madaxweynaha iyo Midowda Yurub dhex maray lagaga hadlay sidii ajandahoogu ahaaba arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale ay sheegeen in xaaladaha abaareedna laga wada hadlay. Wax faahfaahina oo intaasi dheer lagama bixin. Goor dhaweyd iyaguna waxaa qoraal ay soo saareen ku sharaxay kulankii dhex maray Midowda Yurub iyo xisbiga Wadani ee mucaaradka ah. Waxaana ay sheegeen in qodobka ugu weyn ay ku wada hadleen uu ahaa khilaafka dhex yaala dhinacyada siyaasadda, siiba xisbiyada mucaaradka ah iyo xukuumadda ee ay isku sheegan yihiin arrimaha doorasho. Waxaana qoraalkooda, Faadumoy, ay ku sheegeen xisbiga mucaaradka ee Wadani in ay Midowda Yurub ay sacad ugu sheegeen in aanay sinaba u aqbali doonin doorasho kasoo hormarta madaxtooyada ee ku beegan 13-ka November. Halkaasi waxa aad u muuqataa shalay qoraalkii iyaguna ay soo saareen wasaaradda arrimaha guduhu iyo kan mucaaradku inay aad u kala fog yihiin, halka ay qolada mucaaradkahi ay taagan yihiin ma jiri doonto doorasho kasoo hormarta madaxtooyada. Dhinaca xukuumaddana shalay waxa ay sheegeen kulankii ay la yeesheen Midowda Yurub in ay iyaguna Midowda Yurub ay xog ku siiyeen in sanadkan ay qabanayaan doorashada keliya ay qabanayaan ay tahay ta ururada siyaasadda. Waana khilaafku markii horeba halkii uu ka taagnaa iyo dooda halkii la kala taagnaa.
Markaa Sidiiq, ma jirtaa cid labada dhinac ay isku raacsan yihiin oo dhexdhexaadinaysa?
Midowda Yurub, Faadumoy, haatan ilaa imika horta hawsha ay wadaan waa xog ururin. Dhinacyadii bay dhegaysanayaan, mucaaridkii iyo xukuumaddii ayay kulamo la leeyihiin. Sidoo kale xitaa waxay kulamo la leeyihiin qaybihii kale bulshada, sida golayaashii sharciga oo golaha wakiilada iyo guurtida iyo hay-adihii kale ee daneeyayaasha dhinaca doorashooyinka ahaa kulamay la leeyihiin. Marka iyaga laftigooga horta wax qoraala ilaa imika may soo saarin inta ay ku guda jiraan, laakiin waxa ay kula taliyeen dhinacyada ay la kulmayeen in loo baahan yahay in arrintan wadahadal iyo dhexdhexaadin lagu dhameeyo, laakiin lama cadaynin cidda dhexdhexaadinta iyo hawshaa samaynaysa. Ee labada dhinac ee siyaasadda isku haya laftigooguna weli qodobkaa dee may falanqayn, inkastoo kulamo hore oo ay yeesheen ay jireen, laakiin waxa ay kasoo bixi doontaa un dhammaadka kulamadan u socda ee qodobada lagu soo saari doono qaabka uu xalku noqonayo, oo u badan in dhexdhexaadintaasi la galo ama guddi loo saaro ama EUduba ay gasho.
Sidiiq aad ayuu mahadsan yahay. Haatanna ciidamo ka socda booliiska maamulka Koonfur Galbeed ayaa xalay waxa ay galeen xarunta Raadiyo Baraawe ee magaalada Baraawe, gobolka Shabeellaha Hoose. Maamulka raadiyaha waxa ay sheegeen in ciidamadaasi ay jirdil u geysteen agaasimihii raadiyaha, islamarkaana ay xireen qaar ka mid ah waa markaasi shaqaalaha. Haddaba Fu'aad Shoobleh Kase oo ah madaxa Raadiyo Baraawe oo BBC da la hadlay ayaa sheegay inaysan garanayn waxa lagu haysto. Qadka telefoonka ayuuna iigu waramay.
Faaduma, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa salaadii maqrib markaan soo tukanay kadib oon idaacaddii soo kornay, si lama filaana lagu soo galay shan ragga oo ku labisan dareyska ciidanka booliska oo sheegay inay saldhigga booliska ka socdaan, waxayna si xoog ah kusoo gudbeen albaabka idaacadda, waxayna durbadiiba ku dhegeen agaasimihii raadi ah, iyagoo qoriga liifkiisii qoorta ugu dhuftay, garabkana qoriga liifkiisii marka loola dhacay. Waxay ku yidhaahdeen xarig baa tahay. Markay koolbada ku dhufteen oo jigta ku dhufteen ay ku yidhahdeen xarig baa tahay, maxkamad warqadda kasoo baxday aan wadanaa. Marka wariyaashii kale oo meesha joogayna waxay la dhaceen qoriga liifkiisii la dhaceen, qalabkii idaacadda yaalay qaar ka mid ah ayay burburiyeen.
Kaamirooyinkii idaacaddana way qaateen oo ilaa iyo hadda meel laguma sheego.
Marka Fu'aad, ma la idin sheegay waxa la idinku haysto?
Waxbana looma sheegin. Waxaasi waxaasa laydinku eedeyna oo laydinka tirsanaana lama dhihin. Ciddaas iyo ciddaasa idiin soo dacweysayna lama dhihin. Si bareera intana loogu yimid, ayadoona loo awood sheeganayo oo shaarkii dowladdana na loogu awood sheeganayo, ayaa idaacaddii xoog loo soo koray oo dhibaatooyinkaas oo idin naloo geystay. Siday usoo socdeen, gacanka hadalay bilaabeen. Markaan iska caabin samaynana, waxay amar uu ku bixiyey ninkii ciidanka watay, uu yidhi: "Ninkii tallaabo qaada madaxa xabad ha loogu dhufto, anaa jawaabteeda bixinayo." Marka falkaas wuxuu u ekaa fal loogu talagalay in qaabka iyaga ay usoo qorsheeyeen uu u dhaco.
Waxaad kala jeedaa miya ee booliiska Koonfur Galbeed?
Booliska Koonfur Galbeed ee degmadan Baraawe ka shaqeeyo ayaan ula jeedaa. Taliyihii booliskana soo diray ay yidhaahdeen. Sidoo kale agaasimihii idaacadda, Faadumoy, waxaa ku yaala dhaawac ilaa hadda ka muuqdo, gacantii jaban hadeertaan jeesta ku xiran. Markii taliska la tagay saldhigii oo kiiska ay agaasimaha ku haystaan ay soo oogeen oo yidhaahdeen dacwada lagu haystaa, weli waxaa beenana aysan soo bandhigin, ayaan waxaan ku idhaanay: "Annagana dacwadan qabnaa oo ninkan askariga aad noo soo dirtay ayaan dacwad ka qabnaa. Waxaan rabnaa oobiga in lagu qoro dhibaatooyinkuu noo geystay." Oobiga intay isku laabeen ay yidhaahdeen: "Idinka wax dacwada idinma furno, saldhigana maba ka dacwoyn ma ka dacwoyn kartin."
Waxaad filanayseen ma tahay, ma jirin miyaa digniin horey la idinkugu soo jeediyey?
Wax digniina oo naloo soo jeediye ma jirin, marka laga reebo hanjabaadyo naloo soo jeedinayay oo qaar maamulka degmada ka tirsan, maamulka degmada guddoomiyaha haba ugu horeeya, hanjabaadyo uu noo soo jeedinayo ilaa iyo hadda WhatsAppyadeena aan ku hayno oo cadeymo ah oo muujinaya in hanjabaad uu noo soo jeedinayo ay tahay ayaan haysanaa. Marka hanjabaadyadaas le mooyaane wax kale oo digniin ah oyna soo gaarsiiyeen ma lahan.
Hadda marka shaqaalaha sidaad sheegtay, shaqaalaha la xiraad tiri, hadda xaggee ku dambeeyaan?
Agaasimihii idaacadda ayuu ahaa qofka la xiray, oo isagoo weliba gacantiisu ay dhiig ka socoto, madaxiisu dhiig ka da'ayo, xitaa loo diiday in dhayid iyo boogtiisii markaasi daawo loo helo. Agaasimahaas ayaa la xiray oo Radio Barawe. Marka agaasimihii hadda banaanku joogaa. Guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda, kheyr allaha siiya, isaga ka shaqeeyay inuu banaanka usoo baxo, wuxuuna caddeeyey in falkaas gaboodfal uu yahay, xadgudub uu yahay, booliskuna ay gaf ku kaceen ayuu caddeeyey. Marka agaasimaha sidaas daraaddeeda ayuu banaanka kusoo baxay, uu banaanka ku jooga hadda.
Kaasina waxa uu ahaa Fu'aad Shooble, madaxa Raadiyo Baraawe, qadka telefoonka iigu waramayey. Dhanka kale, maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in ciidamadu ay howlgal amni ka sameynayeen magaalada, sidaa daraadeedna ay raadiyaha u galeen. Waxay raadiyaha ku eedeeyeen inay tabinayeen warar been abuur ah. Wasiirka warfaafinta maamulkaasi Ilyaas Cali Nuur oo goordhoweyd qadka telefoonka iigu waramay ayaa faahfaahin ka bixiyay dhankooda sida ay wax u dhaceen.
Radio Baraw waxaa tagay ciidamada booliiska oo ammaanka ka shaqeeyo iyo maaragtay wixii oo amni dara ah magaalada ka socdo, dadka shaqada ku lahaa ayaa meesha tageen. Waa ciidamo booliis ay ahaayeen.
Ma jirtaa in iyagoo aanan wax digniin ah sii bixinin ay galeen Radio Baraawe?
Maya, warqad ayaa loo geeyey oo maaragtay maxkamadda gobolka Shabeellada Hoose ka soo baxday, xeeralyaalaha soo qoray. Warqadii markii loo geeyey, wiilasha qaar ka mid ah, yarka hadda la xiray Cusmaan Baxra la yidhahdaa, way maaragtay ka dhaga adeegeen, way diideen. Marka kadibna maaragtay xogo waxay bilaaween inay gacanta ay ka hadlaan. And then markii dambena maaragtay booliiska way soo qabteen, laba wiil ay ahaayeen. Midkii marka warqadda loo soo jaray waa la xiray.
Maxaa lagu haystaa marka raadiyaha?
Waxaa lagu haystaa number one inuu tabiyey warar been ah oo maaragtay aysan jirin, iyo wararkaas beenta haddii la tabiyena waxaa ka dhalan karaa ama maaragtay ama ka dhashtaba kacdoon shacbi ah ayaa ka dhashto. Marka saas darteedii qodobadaas ayaa lagu haystaa. Waxaad og tahay maamul goboleedka Koonfur Galbeedna nidaam shuruuc inuu leeyahay, kala dambeyn oo dhinaca miidiyaha ah. Marka ma samayn karo qofka maaragtay wax xadgudub ah oo ka dhan dowladda iyo maaragtay amniga iyo shacabka dhibaato u keenayo oo qalqalgelinayo ama iska hor keenayo oo abuuri karo isku dhac siyaasadeed ama qabaa'ilka meesha degan dhexdooda inay isku dhacaan. Marka arrimahaas dartoodii ayaa maaragtay lagu eedaynayaa inuu tabiyey warar been ah.
Laakiin booliiska meesha galay waxaa lagu eedeynayaa in jirdil ay shaqaalaha qaarkood u geysteen, sidoo kalena qalabkii raadiyaha ay waxyeello gaarsiiyeen. Taa ka waran?
Annaga taas weli maaragtay ma xaqiijin karno mana la socono, balse waxaan ognahay in oo markii loo yimaaday ninka maxkamadda usoo jartay warqadda oo digniinta ah, ay u yimaadeen booliiskii inuu ka dhex dhigax adeegay oo maaragtay amarkii uu diiday, kadibna gacanta uu ka hadlay. Booliiskiina waa taqaanaa, qof hadduu maaragtay gacan ka hadal uu bilaabo, sidii maaragtay layskaga xakamayn kara ayaa layskaga xakameeya. Booliiskii way iska qabteen ninkii, way soo kaxeeyeen, saldhigay keeneen.
Ka hor markaa inta arrintan aysan dhicin, ma jirtay in aad u digteen?
Cusmaan Baxar, anigoo kula hadlayo wasiirka wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed ah, ayaa saddex jeer intaan wacay aan la hadlay, marna Baraawa aan tagay markii doorashada socotay aan la fadhiistay, aan kala hadlay. Aniga kula hadlayo ninkii waxaan ahay Raadiyo Baraawo qofkii asaasiyaan ahay. Cusmaan Baxarna waa isla soo shaqaynay. Maaragtay si gooni ah ayaan u waaniyey, waxna aan ugu sheegay in maaragtay mararka qaarkooda waxyaalaha xanafta keenayo ama maaragtay ka hor imaanayo qaanuunka sharciga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inuu maaragtay iska ilaaliyo. Waxaa lagu eedaynayay horay maaragtay doorashooyinka markay socdeen wararka qaarkoodii uu bixinayay. Qof waxaad moodaa uu dagaal ku jiro ama dowladda la dagaalsan yahay inuu yahay, asigoo weri ah. Marka weriyahana looma baahan inuu maaragtay caatifad iyo maaragtay inay gasho, ama qof asigoo weriye iska dhigaya haddana siyaasadda maaragtay lug ku leeyahay ama dhan siyaasadda qaar ka mid a ama siyaasiyiinta qaar ka mid a dhankooda uu la janjeero, marka dhib ay abuuri karta taas. Marka caatifadaasa marka kala hadlay oo dhowr jeerna aan u sheegay, aan la fadhiistay, marka tiina wuu maqli waayey. Marka maanta waxay dhacday marka inuu yidhaahdo golaha deegaanka ayaa maaragtay mooshin ka dhan ah guddoomiyaha ay ka keeneen oo 18 qof, 18 qofna maaragtay wax mooshin wada oo maaragtay ama socdo aysan ka jirin. Marka warkaas intuu tabiyey ayaa maaragtay oo loo sheegay oo lagala hadlay oo maaragtay kadibna waa lagu soo dacweeyey, la yidhi warar beenaad tabisay oo maaragtay waxba aysan ka jirin. Kadibna wuxuu bilaabay inuu maaragtay booliiskii uu la dagaalo. Marka arrimahaasaa lagu haysta, arrimahaasna marka dhowr jeer aniga waa kala hadlay shakhsiyadayda.
Hadda maxaa lagu dhameeyey marka arrinta?
Arrinta waa maaragtay kolley dowladda Koonfur Galbeed ay u taallaa, waana kolley waxaan filayaa insha Allah in la dhamayn doono oo maaragtay ay ku dhammaan doonto oo wanaag ay ku dhammaan doonto.
Kaasina waxa uu ahaa wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Eliyaas Cali Nuur oo qadka teleefoonkii ugu warramaya. Weli halkaad naga dhagaysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatana booliiska Koonfur Afrika ayaa xaqiijiyay in kiis dembi ah lagu soo oogay madaxweynaha dalkaas Cyril Ramaphosa. Waxaa lagu eedeynayaa xalaaleynta lacagaha sharci darrada ah ku yimaada iyo afduubka madaxii hore ee sirdoonka Arthur Fraser. Wariyaha BBC da ee Koonfur Afrika Shingai Yoka ayaa warkan inoo soo dirta. Waa kan Xasan Cali Geele oo soo jeediya.
Madaxii hore ee hay-adda sirdoonka waddankaasi Koonfur Afrika Arthur Fraser ayaa Arbacadii shaaciyey in madaxweyne Cyril Ramaphosa uu ka gudbiyey dacwad ah inuu geystay afduub iyo bixin laaluush la siiyey tuugo malaayiin dollar ka xaday beer uu madaxweynaha ku leeyahay bannaanka hore ee magaalada Johannesburg. Arthur Fraser ayaa ku eedeeyey madaxweyne Cyril Ramaphosa inuu qariyey xogta dhacdo xatooyo ahayd, taa oo sida uu sheegay ahayd in 9-kii bishii Februaayo ee sanadkii 2020-kii niman burcad ah oo dembiilayaal ah ay u dhaceen beerta madaxweynaha, kuwa oo ka xaday lacag dhan $4 milyan, balse markii dambe inta la qabtay raggaasi la qafaashay, jirdilna loo geystay, kadibna lacag lagu laaluushay si ay u qariyaan dhacdadaasi. Xafiiska madaxweyne Cyril Ramaphosa ayaa sheegay in madaxweynaha lasoo ogeysiiyey dacwaddaasi isaga ka dhanka ah, islamarkaana uu ka jawaabi doono wakhtiga ugu habboon. War qoraal ah oo uu soo saaray ayuu Fraser ku sheegay inuu qaaday tallaabo aan horey loo arag oo ah inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ka gudbiyey dacwad, islamarkaana ku eedeeyey dembigaasi. Taliyihii hore ee sirdoonka ayaa sidoo kale sheegay inuu booliska u gudbiyey caddeymo ay ku jiraan sawirro, xisaabo bangi, muuqaallo iyo magacyo uu caddeymo uga dhigayo eedeymahaasi ka dhanka ah madaxweyne Cyril Ramaphosa.
Geele aad ayuu mahadsan yahay. Haatanna wararkii Soomaalida haddii aan ku laabano, guddiga tamarta ee Somaliland ayaa waxa ay sheegeen inay hakiyeen lacaga shirkadaha korontada ay ku kordhiyeen qiimaha layrka oo ay shalay baahiyeen. Haddaba guddoomiyaha guddigaasi Axmed Faarax Cadare ayaa arrintaasi uga warramay wariye Xasan Galeyr.
Go-aankani wuxuu ahaa Komishinka Tamarta Qaranku wuxuu uga mas-uul yahay nidaaminta tamarta qaranka, khaasatan tamarta korontada, si loo helo koronto macquul ah oo la awoodi karo, islamarkaana gaadhi karta dhammaan shacabka reer Somaliland, islamarkaana badbad qabta, bayadana wanaagsan. Iyadoo taa laga duulayo, waxaa mas-uul ka yahay jaangoynta tacriifta shirkadaha. Waxaa noo wada socday wadahadal iyo wadatashi. Duruufuhu markay adkaadaan, isbedelaan, ay xaalad adkaadaan, waa laga wada fadhiistaa. Marka mas-uuliyadda ay shirkaduhu leeyihiin iyo mas-uuliyadda komishinku leeyahay iyo mas-uuliyadda wasaaraddu ay leedahay oo siyaasadda hogaaminteedii ah, waxaa marka isla meel eegaan, waxaa laga soo saaraa qaab baa jira qiimaha loo kordhiyo. Marka wadatashigai noo soo socda ayaa waxaa dhacday shirkadii waxay soo saareen go'aan inay soo saaraan qiimaha. Sidaa darteed, kol haddii aanu commissionka iyo wasaaradduba aanay ka qayb ahayn, islamarkaana ay khilaafsan tahay nidaamka sharciga ah, waxa aanu u eegnay in aan munaasab ahayn. Sidaa darteed dib baan ula hadalnay, waa kala tashanay, waxay noqotay markaasi in la hakiyo.
Idinka dowlad ahaan ama ka guddi ahaan, ma idiin muuqataa duruuf keeni kartaa in leydhka la kordhiyo?
Duruufo badan baa keeni karaa. Sidaa ka qaabay qayb buu ka noqdaa, hase yeeshee dee waa hal baaramitr oo keliya ayuu ka mid yahay duruufaha qaaliyeeya. Isla markaa waa laga wada fadhiistaa, waxaa jirta qaab loo xisaabiyo. Wuxuu dee waa wax caalamka dhan ba ay ka dhexeeyaan, wax cusub ma aha. Marka waa inuu qofku dee caddeeyaa qiimahan wuxuu ku jaangooyey oo dee lala eegaa, isla markaana jaangoynta iyo arrimahana waxa iskale commissionka.
Marka idinku in qiimaha leydhka la kordhiyo kama soo horjeedaan, waxaad doonaysaan in idinka laydinsoo maro oo idinku aad jaangoysaan miyaa?
Maya, jaangoynta waa waritaan wax maaha. Duruufaha xaaladaha adduunyada waxbay isbedelaan, korna oo kaca, hoosna oo kaca, laakiin waxaa jira nidaam dee la raaco. Nidaamkii maadaama aynu dee qaran soo koriyanahay, shuruucuhu ayna kala horreeyeen, waxaa jirtaa commission gebigiisa wuxuu jiraa iminka waa 2 sano wax yar dhiman, dhowr cishaa ka hadhay. Dareemaysaa marka maalinba tallaaba la qaadayaa. Marka waxaan doonaynaa inaynu dee la jaan qaadno dib u habeyntii iyo nidaamintii aagga korontada ayay u baahan tahay inaynu isla jaan qaadno. Taa macnaheedu ma aha hadday wax kordhaan wax ma kordhayaan, laakiin waxay u baahan tahay dariiqeeda in loo maro.
Guddoomiye, waxaa jiray laydh dhinaca tamarta oo World Bank uu ku caawiyey Somaliland oo dhowr magaalo oo ay ka mid tahay Hargeysa iyo Burco iyo la dhigay, oo la doonayey in qiimaha hoos loogu dhigo. Arrintaasi miyaanay wax weyn ka tarayn qiimaha korontada ee magaalooyinkaasi?
Waasaan kuu sheegay, xukuumadda la kaashanaysa saaxiibadeeda caalamiga ah waxay u raadisaa ee ay horumaraysaa mashaariic lagu horumarinayo tamarta korontada, taasi oo ay ku guulaysatay, Ilaahayna u fududeeyey dhammaan gobollada laga soo bilaabo ilaa Ceerigaabo, Laascaanood, saa usoo soco Cilif.
Waa tahay dhegeystayaal, haatanna baafintii.
Faafinta maanta waxaa stuudiyaha BBC da Nairobi si toosa idinkaga soo tabinaya anigoo ah Jamaal Axmed Abdiraxmaan iyo Fartuun Ismaaciil Fartuun.
Mahadsanid, Jamaal. Baafinta ugu horeysa ee maanta waxay naga soo gaartay Hinde Muuse Daahir. Waxay baafinaysaa Deeqa Muuse Daahir. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan Soomaaliya sanadii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Deeqo Muuse Daahir ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Hinde Muuse Daahir, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qabri Bayax.
Guleed Faarax Maxamed wuxuu baafinayaa Caasha Cali Cilmi oo ugu wardambeysay iyadoo ku nool dalka Yemen sanadii 2000. Haddaba haddayna maqlayso Caasha Cali Cilmi ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Guleed Faarax Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Awbarre.
Faadumo Cumar Kayd waxa ay baafinaysaa Daahir Cumar Kayd. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan magaalada Muqdisho sanadii 1992-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Daahir Cumar Kayd ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Faadumo Cumar Kayd, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Nimco Cabdi Cumar waxay baafinaysaa Khadar Yuusuf Cabdulaahi oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2003-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Khadar Yuusuf Cabdulaahi ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Naciimo Cabdi Cumar, iyadoo wixii hore loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Qadre Cismaan Kulow waxay baafinaysaa Cafiife Cismaan Kulow. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Mareykanka sanadii 2013. Haddaba haddii ayna maqlayso Cafiife Cismaan Kulow ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Qadre Cismaan Kulow, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Awbare.
Mulki Cabdulaahi Nuur waxay baafinaysaa Saalax Xasan Cali oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2003-dii. Haddaba hadduu ina maqlayo Saalax Xasan Cali ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Mulki Cabdulaahi Nuur, iyadoo wixii hore loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Awbarre.
Axmed Aadan Ibraahim waxa uu baafinayaa Faadumo Aadan Ibraahim. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan Xudur sanadii 2001-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Aadan Ibraahim ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Axmed Aadan Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Awbarre.
Ayaanle Dubad Khadar waxa uu baafinayaa Biixi Dubad Khadar oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 1991-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Biixi Dubad Khadar ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Ayaanle Dubad Khadar, iyadoo wixii hore loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Xaliimo Xaaji Maxamuud waxay baafinaysaa Kayse Xasan Cilmi. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 2018. Haddaba haddii uuna maqlayo Kayse Xasan Cilmi ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Xaliimo Xaaji Maxamuud, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Samatar Cabdi Saalax waxa uu baafinayaa Maxamed Saalax Maxamuud ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2011-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Maxamed Saalax Maxamuud ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Samatar Cabdi Saalax, iyadoo wixii hore loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Buur Aamino.
Mune Carab Cabdulaahi waxay baafinaysaa Maryan Cumar Cabdulaahi. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Muqdisho sanadii 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maryam Cumar Cabdulaahi ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Mune Carab Cabdulaahi, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Leyla Maxamed Iimaan waxay baafinaysaa Maxamed Iimaan Cagaweyne ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ina maqlayo Maxamed Iimaan Cagaweyne ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Leyla Maxamuud Iimaan, iyadoo wixii hore loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Awbarre.
Axmed Faarax Cali waxa uu baafinayaa Hodan Faarax Cali. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Muqdisho sanadii 2002-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hodan Faarax Cali ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Axmed Faarax Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Ayaanle Maxamed Axmed wuxuu baafinayaa Maryan Axmed Xuseen oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 1991-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maryan Axmed Xuseen ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Ayaanle Maxamuud Axmed, iyadoo wixii horaa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Maryan Maxamed Madanow waxay baafinaysaa Yonis Maxamed Madanow iyo Mayow Maxamed Madanow. Waxaa u wardambeysay iyagoo ku sugan dalka Itoobiya. Haddaba haddii ayna maqlayaan Yonis Maxamed Madanow iyo Mayow Maxamed Madanow ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiya Maryan Maxamed Madanow, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadhiidha.
Axmed Maxamed Gurxan waxa uu baafinayaa Cabdiweli Axmed ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Libiya sanadii 2011-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Cabdiweli Axmed ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Axmed Maxamed Gurxan, iyadoo wixii horaa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Mushtaaq Cabdi Yuusuf waxay baafinaysaa Aamiin Cabdi Yuusuf. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Libiya sanadii 2018. Haddaba haddii uuna maqlayo Amiin Cabdi Yuusuf ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Mushtaaq Cabdi Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Mubaarak Maxamed Xasan waxa uu baafinayaa Xamse Maxamed Xasan ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2006-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xamse Maxamed Xasan ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Mubaarak Maxamed Xasan, iyadoo wixii horaa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Awbarre.
Zahre Hiraad Maxamed waxay baafinaysaa Cabuud Fawzi Cabuud. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Jiddah sanadii 2015. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabuud Fawzi Cabuud ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Sahare Hiraad Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Awbarre.
Baafinta ugu dambeysay maantana waxay naga soo gaartay Khaalid Axmed Saciid. Waxa uu baafinaya Faadumo Maxamed Xasan oo ugu wardambeysay iyadoo ku nool dalka Soomaaliya sanadii 2008-dii. Haddaba haddayna maqlayso Faadumo Maxamed Xasan ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Khaalid Axmed Saciid, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Awbare. Baafintiina waa naga inta.
Waa tahay dhegeystayaal, baafintaas intaanu kaga gudubno ee idaacaddeenii duhurnimona waa inaga intaa. Tan iyo kulanti dambe 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika, inta ka horeysa nabadgelyo.